Nin baa shalay kiliib yar soo duubay la yidhaahdo taloba dibigaaluha. Waa midh yaroo weriyana ah oo waxa la yidhaahdaa waa weriye ninkaasi. Waxa la yidhaahdaa yo dibigaali war maya, waxa ina Bakayle, ina Bakaylaa la yidhaahdaa, Maxamed Cabdi Bakayle, Maxamed Yuusuf Bakayla la yidhahdaa ninkaa. Waa nin baraha bulshada ah ku taqaaninoo jooga. Ninkaasi wuxuu barnaamuj yar buu soo habeeyey, talo Magalaydh miidiyuu soo dhigay, meel yaroo hebel miidiya ay ku taal buu soo dhigay. Dabeedna wuxuu leeyahay ciidamadii reer hebel way diideen, reer hebel kale ciidamadii way diideen, reer hebel kale waa diideen, Habar Jeclaa laga hela. Inankaa laba kelmadood baan odhanayaa, iga gaadhsiiya bilaa caleyk. Isagu wuxuu isleeyahay Habar Jeclo, isagoo doonaya inuu roomeseer Somaliland reer reer isaga hor keeno oo noocan doonaya inuu u kala guro, ayuu Habar Jeclo farta ku fiiqayaa, leeyahay ciidanka Habar Jeclo khaliya buu noqdo, reerihii kale ciidankii la qoraya waa diideen. Adeer, waxaanu ku leenahay laba arrimoodba Habar Jeclood hawsha ah way ku hoggaaminaysaa, waanay ugu badnaanaysaa. Waa mide, degaanka laysku dilayo Habar Jeclo ayaa xuduudka ugu dhow ku leh, magaalooyinka ugu badanna iyadaa ku taxan. Inay 60% yeelato waa xaq. Waa midda labaadee, dee adeer, Habar Jeclo iyo Somalilandta kale weligoodba isku dagaal ma ahayn. Waxaanaad noo sheegtay inay Somalilandta kale ka fiican yihiin, ka firfircoon yihiin, ka ficil badan yihiin, ka dagaalyahansan yihiin. Guda iyo dabadna waad arkayso iyagaa lagaga mudaharaaday. Ina Bakaylow, qaybtii midhiyana waadna aragtaayo, dhammaan wixiinii CBB jin dagaagay ahaa waxa laqay midh yaroo Waridaad la yidhaahdo ayaa afka saa casar u gashaday. Marka cayayaanka iyaga kale aan ka midka ahay ba aan la gaadhin masaakiinta ah iyo Somaliland dariintii kale muwaadiniinta ah markaan la gaadhin, horta inaa muuqan weydeen waad is aragtaan. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba Habar Jeclo, dardaaran baan u dirayaa. Habar Jecloy, xuduudka ugu dhow baa la wadaagtaan ee ugu dheer halkaa yada ah. Diyaargarooba inaanay waxba idinka dhul ool waanogahay ee diyaargarooba, diyaargarooba. 60% dagaalkaa waa u xaqleediin Somalilandta kale. Run marka laydiin sheego, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hawshooday wataan, laakiin idinka yaan reer ahaan nacasnimo laydinku iman. Taa waxaan kaga tegayaa Habar Jecel iyo ninkaa yidhi waxa uu soo qorqoray ee uu soo duubee dee meel kaga naclahaa ayaan soo qorayaa. Ninkaa yarna weliba waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay adeer, inagu ilaa 1820-kii Daarood weyse soo dilayn. Haddaanad noo hoosaasinna wax allo waxay nagu samayn karaan adeer gacaliyow ma jirto. Ee adeer, niicdaadaasuun maad haysati. Wallaahi baanad intaa in leeg Somaliland ka bedelan haddaad wax kasta soo duubtee. Waradaad iyo laba kale iyo tarabi midiaanu idin diraynaa dhammaantiin wixiina. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war yaan nacasnimo laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 60% gala, degaankiina 100% diyaargarooba, nacasnimo yaan laydinku imanin. Dalka nin adag baa hoggaaminaya oo baarqaba oo hooyadii nin dhashay. Isgarab taaga oo yaan dhinaciisa laydinka waayin. Dhaqaalaha iyo saanaddana weydiista Muuse Biixi Cabdi ayaannu idin leenaha. Difaacda dalkiina. Waa halkii odaygii muxuu ahaa gala dagaalkee ruufiyaanka ahaaye. Habar Jecley, waxaanu idin leenahay difaacda dalkiina.